Dhigay. Soo dabcan waxay ereyo badan isku xirno oo aad moodid inay fan yihiin ama ay yihiin erey ka qoslisiinaya dadka.
Aad iyo aad.
Dabcan waxay kamid tahay heesaha Abwaan Maki Xaaji Banaadir, alfanaan iyo majaajileysa intaba.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal studios magaalada Muqdisho oo barnaamijka Qubanaha ee cusub uu la kowsaday stuudiyaha cusub ee TV-ga caalamiga Universal ee magaalada Muqdisho. Cabdilaahi Axmed Nuure, waxaan jecelahay intaynaan uga hor dhicin dadka waxyaabaha faraha badan aynu halkani ku hayno inaynu ugu bushaareyno inta ehelka filimada ah, inta jecel qisooyinka jacaylka iyo weliba inta xiiseysa musalsalada, in TV-ga caalamiga Universal uu bilaabi doono musasal cusub maalinta Sabtida ah. Weliba magac miskiin lagama aha la odhan jira, waxaa la yidhaahaa Caynulqalbi oo ah indhihii qalbiga.
Qalb. Dabcan waa toddobaadka soo socda bilaaban doonaa. Weliba waxa uu soo geli doonaa saacadda Bariga Africa markay tahay 7da fiidnimo ayuu soo geli doonaa, oo aan filayo dhammaan in ay waktigaasi la qabsan karaan dhammaan dadka ku dhaqan wadamada ku yaala Bariga Africa. Waa dabcan dareemaysa saacad inta badan dadku guryaha ay yimaadaan marka salaada maqrib la tukada kadib ay tahay, oo ay dhalooyinka hor fadhiyaan dhalinyarada, waayeelka, hablaha iyo intaba. Marka waxaa isleeyahay dabcan waa waqti ay maamulku ka fikiray in dhammaan aysan gaab uusan imaanin ama dadku aysan waqtigaasi seegin. Marka waqti ay soo jeedaan oo ay la qabsan karaan ama guryaha ay ku wada sugan yihiin ayaa maamulku ka fikiray, maadaama musalsaladii hore ay soo geli jireen xilli dambe oo ilaa 11-ka dadka qaar Bariga Africa ku dhaqaana xilligaas seexan jireen.
Aad iyo aad.
Marka isaga le waxaan isleenaha waqtigaasi aad ay
Weliba laba fursadood buu siiyey Cabdilaahi oo ku darso dhinaca 10-ka oo kale oo dhinaca qeybta London ah, iyadana si aanu u seegin dadka jooga Yurub iyo qaaradaha kale ayuu siiyey.
ha 10kii barka.
Barnaamijkeena Qubanaha ayaynu barta kaga jirnaa, waxyaaba fara badan ayuu xambaarsanyay. Cabdilaahi oo horta aan ku weydiiye, adiga laftarkaaga horta gormay kugu yaab badnayd
Dabcan waxaan isleeyahay dad badan oo aniga aan ka mid ahay su-aalaha noocaana markii la weydiiyo wax badan ayaa waqti ay u baahan yihiin inay bixiyaan si ay uga fikiraan, maadaama dhowr waxyaaboodaa moodaa marba wuxuu isleeyahay wartan ama tii maarad ka badan. Marka intuu barnaamijka socdo ayaan ku dhigay waqtigaas sii siin doonaa. Gabagabada barnaamijka ayaa hadduu Alla idmo bal marka isagana waxaan rabaa teleefanada inaan bal dadka fursadaha siino, bal si ay noogu soo gudbiyaan hal abuurkooda iyo waxyaabaha wanaagsan.
ayaad kasoo gunaanadaysaa?
Line koowaad aan rabaa inaan u yeero. Hallo, hallo, hallo. Sagal, dabcan qofkaasi waa ina maqli waayey. Haye, magaalada Muqdisho aad joogta caawa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal, waana markii kugu horreysay oo magaalada aad dabcan timid.
Waan ka xunna.
Bal su-aashaas intoo aan ku weydiinaan rabaa lineka laabto. Waay, ka war bal ee dareenkaaga Muqdisho aad ku sugan tahay, caasimadii Soomaaliya joogtaa, waa markii kugu horreysay, bal jawiga iyo waxyaabaha aad magaalada ku aragtay.
Wallaahi kolley gurigaygii hooyo ayaan ka imid oo Hargeysa ah, gurigaygii hooyo labaad oo Muqdishona waan imid. Uma malaynayo wax farqiga inay udhexeeyaan, waayo waddan shisheeye maan tegin, waxaan imid oon dhulkayga hooyo, dadaan isfahmayno. Dad kale waxaa laga yaabaa haddaan Yurub tegi lahay oo kale inaa luqado fara badan oo lagaga hadlayo xaggaasi inay wakti igu qaadan lahayd intaan barto, laakiin iminka waxaa ii fudud inaan qof kasta aan isfahmi karno, uu isaguna ifahmi karo, lagu wada hadlaya.
Oo luqadeenii lagu wada hadlayo.
Taasaa muhiima. Si fiicanna waxaan uga mahad celinayaa maamulka iyo shaqaalaha stuudiyaha magaalada Muqdisho oo si ballaadhan ii soo dhaweeyey, iyo weliba shacabka kale oo iyaga laftarkoodana soo dhaweyntoodii aad iyo aad ay u fiicnayd.
Dabcan wakti kooban aad magaalada ku socota sidaan filaayo oo ma aadan helin, maadaama aad timid saacadihii u dambeeyey magaalada aad soo gaartay. Marka bal magaalada dad badanaa aragti kala duwan ka aaminsan oo qaarkood isla magaaladu aad u khatar badan tahay, inkastoo waktigaas hadda aad moodid in wax badan laga soo gudbay. Bal ka warra dareenkaasi dad ka qaba, maxaad ka bedeli kartaa maadaama magaalada aad ku sugan tahay isaga?
Wallaahi waa su-aal horta muhiima. Aniga Cabdilaahi ow, intii aanan iman magaalada Muqdisho wax kale oo aad u khatar badan ayaan ka aaminsanaa, laakiin waxaan hubaa un Hargeysa iyo Muqdisho inay iminka isku mid yihiin oo wax mushkulada ama wax dhibaato laga baqda aanu jirin, maadaama saacadan xilligan aynu arkayna xilligay tahay aynu ku sugannahay stuudiyaha oo aynu barnaamij si xorriyada oo nabadgelya ku dheexan tahay aynu gudbinayno. Kolley wax mushkiladii ma jirto, saacadduna qof kasta saacaddiisa ma dhaafo.
Waay, aad baan umahadsantay. Telefoonka ayaan rabaa inaan markan u wareego. Hallo
Halo,
walaala, magacaaga halkaad naga soo wacaysa?
magacaygu waa Daauud Maxamed Cabdiraxmaan, waxaan joogaa magaalada Baydhabo.
Waxaan kaa codsanaa walaal inaa codkaaga kor u qaaddo.
Magacaygu waa Daauud Maxamed Cabdiraxmaan, waxaan joogaa magaalada Baydhabo.
Daawud, magaalada Baydhabo caawa xaalkeeda waa sidee?
Magaaladu waa aad bay u fiican tahay.
Barnaamijka waad la socota soo maahan, Daawud?
Haa.
Waaya, hay dabcan waa dhegeystihii, waa daawadihii kuwaadina soo wacaya isaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Maasha Allah. Waa hagaag, kusoo dhawo walaalo TV. Waa hagaag, khadkaas waxaan u malaynayaa in cilad ay ku dhacday oo uu ka go'ay. Waanan uga mahad celinaa waqtigiisa qaaliga uu noo soo huray si uu noogala qayb qaato barnaamijka. Haye Cabdilaahi.
Leenka kala rabaa marka inaad u yeerto markan dabcan qadka ku jira.
Waa hagaag, maadaamaad igu soo dhaweysay waxaan jecelahay inaan laynka xiga ee nasiibka u yeeshaan u yeedho. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa cilad farsamo awgeed khadkaasina uu go'ay, mala hawada xun baan u malaynayaa caawa.
Waay, dabcan Sagal, waxaan rabnaa inaan daawadayaasha u sheegno marka ay soo galaan qadka telefoonka inay ka fogaadaan TV-ga oo ay keliya nagala socdaan telefoonka. Leenkaan raba markaan u yeero Sagal.
Halo,
Hello.
halo.
Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacays?
Abu Sacuudiga kasoo wacaya, Sayid Khaliifa leedahaa.
Sayid Khaliifa, Sacuudigaa joogtaa?
Maasha Allah, waad soo dheeraatay Sayid Khaliif.
Ya, Sacuudi Carabi ma Jidda.
Soo dhawow Sayid Khaliif, waan ku maqlaynaa. Soo dhawow barnaamijka bal gudaha ugal Qubanaha Universal ayaad caawa nagala qayb qaadanaysaa oo si toos ugu jirtaa. Sagal, haye.
Haye, soo dhawow Sayid Khaliif.
Wallahi barnaamijka waa barnaamij ma fahamta Abu.
Haye.
Halo,
Haye, waan ku maqlaynaa si fiican walaalo.
ma maqlaysaa?
Haa, si fiican baan kuu maqlaynaa.
Sayid Khaliifa waa magacayga, Sayid Khaliifa, Sacuudi Carabiya ka socda. Barnaamijkaan raba inaan ka qayb gala.
Haye, maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Ma gabay baad noo tirinaysaa? Ma hees baad jeceshahay dalxiso?
Wallahi barnaamijkaada
Ma inaad fikir nagu kordhiso jeceshahay?
waa halo,
Haa walaal, salaam.
haddaa qadkaa go'an, ma maqlaysaa?
Haa, si fiican baan kuu maqalaa walaalo, kasii wada halkaa hadalkaagi.
Haye Sayid Khaliif, waan ku maqalnaa, soo dhawow oo aad baan ku maqalnaa.
Wallahi halo, wallahi fikradeeda waa fikrad fiican, waa barnaamijkan waa ku shajacsanaya inaad toos ugu wadaan.
Waayo Sayid Khaliifa, si aad toos noogu maqasho waxaan rabnaa aan kaa codsanaynaa weliba inaad telefoonka nagala socoto oo TV-ga aadan aad iska dhaafto ama kasoo fogaato ama iska damiso.
Wakalasa telefoonka macaliish, qadka jawiga qadka iga xuna umaleynaya.
Waay, maxaad nagu soo kordhinaysaa ood barnaamijka doonaysaa inaad kaga qayb qaadato, Sayid Khaliifa?
Waa hagaag, Sayid Khaliif oo taraag dheer inoo soo galay oo Sacuudiga inaga soo wacayay, aad ayaan uga xunnahay isagoon hadalkiisii dhamaystiran inuu ka go'o. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay cawaysin wanaagsan.
Waay,
Waa barnaamijkeenii Qubanaha Universal oo si toosa idinka imanaya stuudiyaha TV-ga caalamiga Universal ee magaalada Muqdisho.
qadka kalaan rabaa Sagal inaan ugu yeero markan. Hello.
Halo.
Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Maxaa tiri?
Hello. Haye walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Walaal, aniga waxaan igu soo wacaya meesha la dhaho Laascaanood.
Haye, barnaamijka waa
Igu soo wacaya walaal Laascaanood.
aad baan kuu maqalnaa. Barnaamijka waa la socod soo maha walaal? Dabcan qadkaasi waxaan filayaa in uu xumaaday, marka waxaan siin doonaa daawadayaasha kale.
Aad iyo aad waaga khadadka aada u badan awgeed waxaan filayaa taleefanada laftirkoodii baa jaam galayoo kii Laascaanood iyo kuwii kaleba way iswada jiidhayaan.
Haye Sagal.
Waxaan leenahay daawadayaal, khadku idinku idiin furan yahay, nagala qayb qaata meel kastoo joogtaan.
Waay, hallo, hallo.
Salaamu
Wacalaykum salam raxma. Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacays?
Hello,
Waan ku maqlaynaa walaal.
hello, hello,
Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
hello,
Bal Sagal, bal xogaa
hello,
Halo, asalaamu calaykum.
hello,
Ha, halo, may maqlaysaa Cabdilaahi? Dhinacaaga mala adaa iga cod dheer marka dhinaca codka la idhaha, baladna xaggaaga u joog.
bal marka waana ku daya.
hello.
Hallo walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacays?
Yo halo sama.
Waanu ka xunnahay dhegeystahaasi iyo daawadahaas maqli weynay qadka telefoonka. Aan filayo in uusan weli si wanaagsan u hagaagsanayn. Marka daawadayaashuna qadka ayay soo gelayaan oo aad moodid in maaragtay aada u soo celinayaan, islamarkaana meelo kala duwan ay ka soo wacayaan. Bal markana qadkan aan eego. Hello, hello,
Halo.
hello.
Halo.
Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Khaalid Axmed Garweyne la dhahaa.
Khaalid, xaggee joogtaa?
Muqdisho.
Barnaamijku waa la socota soo maaha?
Si weyn.
Waxaad jeceshahay Khaalid inaad nagala qayb qaadato barnaamijka?
Sagal dabcan
Waxaan horta marka hore waa ku salaamay soo.
Waan kaa qaaday walaalo Sharaf, soo dhawow.
Ama waxaan salaamayaa dhammaan maamulka Universal TV iyo shaqaalaha dhan.
Annagoo ka wakiila oo halkan u taagan waanu kaa qaadinaa, mid taa lamidana waanu ku salaaminaa. Maxaad jeceshahay barnaamijka Qubanaha inaad nagala qayb qaadato? Ma gabay baad noo sidaa, ma wax kalaad noo sidaa, ma talaad noo sidaa, maxaad noo sidaa, Khaalid?
Maya, hadda waxaan sida malahane.
Haye, salaan keliya. Waanu kaa qaadnay, mid taa ka weyn baanu kuu soo marinaynaa hawada.
Muqdisho kusoo dhawowan ku dhaha.
Waad mahadsan tahay walaal, waan dhawahay.
Aad baad umahadsan tahay walaal, waan ku mahad celinaynaa. Dabcan waxaan sugaynaa waa daawadayaasheena iyo in ay nagu soo biiriyaan hal abuurkooda wanaagsan iyo waxyaabaha kale oo ay jecel yihiin si barnaamijka ay uga qayb qaataan. Barnaamijkuna wuxuu ka koobnaa doonaa isaga le qaybo kala duwan. Dabcan qadka ayaan rabaa marka inaan ku laabto, maadaama fursadeenu ay tahay ama ujeedada ugu weyn ay tahay inaan fursad siino daawadayaasheena.
Sax.
Hello.
Soo wacaya.
Hello, salaam.
Wacalaykum salaam waraxma. Waa magaca halkaad naga soo wacayso?
Magaca waa Calluux Abuukar oo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Shibis.
Waayahay, waad la socodso maahan barnaamijka?
Haa, si weyn aa ula socod barnaamijka.
Maxaad caawa noogu tala gashay oo aad barnaamijka uga qayb qaadanaysaa?
Wallahi barnaamijka waa bogaadinaa maadaama barnaamij cusub waa salaama walaashay Sagal Mustafa Xasan wax.
Waan kaa qaaday walaal, si kaliya laaba soo dhawow. Dhammaan dadka reer Shibis oo dhanna, maadaamaad adiguna soo wacday, aad iyo aad salaan weyn oo mugle iga gaadhsiin. Insha Allah waa soo noqon doona.
Maasha Allah, barnaamij loo baahnaa, maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa, halkaas ka sii wad.
Aad iyo aad mahadsan.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaad dabcan inta badan daawadayaashu inay barnaamijkan uu ku cusub yahay, isla markaana aysan weli qaarkood usoo diyaar garoobin waxyaabihii barnaamijka uga qayb gelaya, lakin waxaan is leenahay qaarkood oo markii hore bal wax u diyaarsanayana qadka soo geli doona dhowaan hadduu Ilaahay idmo.
Sax.
Inaguna intaan barnaamij ku jirno madadaalo suugaan macaan ayaan u ciyaari doonaa. Bal telefoonkaan raba inaan ku laabto. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal, magaca halkaad naga soo wacayso?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Cabdiqaadir Cismaan. Waxaan ka soo hadlayaa degmada Digley.
Ku celi walaal, xaggee naga soo wacaysaa?
Degmada Wardhiigley, degmada Wardhiigley.
Warta Nabadda, ex Wardhiigle.
Maasha Allah.
Barnaamijka waa la socod soo maahan walaal?
Si wacan, si wacan, si wacan taa barnaamijkaada socdaa oo ujeeda xoogaa muuq barnaamijka caawa.
Waa dabcan waxaan rabaa bal daawadayaasheena magaalada Muqdisho iyo Sagala caawa marti isku marka bal isku daay Sagal hay.
Waa hagaag.
Caawa barnaamijka si weyn u daawanaynaa, waan ujeednaa walaashan Sagal Mustafa Xasan oo maanta caawa Muqdisho ku sugan, waana salaamayaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Bashiir oo jooga Wardhiigle. Kolley waxay ka mid tahay meelihii ugu horreyseen Muqdisho uga hormaqnay, Wardhiigle iyo Kilometer 4 iyo Hodan iyo
Ha, hadda waxaad moodaa in magacii la bedelo Warta Nabadda.
Warta Nabadda, maasha.
Warta Nabadda, Warta Nabadda. Caawana barnaamijkeena quruxda badan waa ku faraxsana, waan soo dhaweynaynaa.
Sidoo kale walaal, aad iyo aad ayaan idin salaamaya, waana idin jecelahay, jacayl aan idin jecelahayna waa ka jidkaa dheer soo mariyey. Insha Allah si fiican ayaynu uga wada bogan doonaa barnaamijyada soo socda ee TV-ga caalamiga
Insha Allah, insha Allah, waan salaamaya marka insha
Aad baad umahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay daawade. Barnaamijka ayaanu weli ku guda jirnaa, kaalimo suugaana ayaa intaa barnaamij ku guda jirno aan daawadayaashu ciyaari doonaa. Sagal, bal dhinacii suugaanta, maadaama daawadayaasha weli qadka ay soo gelayaan, qaarkoodna ay diyaarsanayaan waxyaabihii ay ugu talagaleen, aan rabnaa inaan suugaanta ciyaarna, laakiin bal qofkan inaan ka hormariyo aan rabaa. Hallo.
Halo.
Walaala, magacaaga halkaad naga soo wacay?
Walaal, waxaan ku soo wacaya magaalada Muqdisho.
Maasha Allah. Haye, soo dhawow.
Waa dhinac, alxamdulilah, waa dhinac.
Maxaad jeceshahay inaad nagala qayb qaadato? Horta magacaaga saddexan noo soo gudbi iyo
Wallahi magacaygu waa Cabdiqaadir Awaal soo ahay magaalada Muqdisho, waana ku faraxsanahay Sagal caawa inaa imaato magaalada Muqdisho, taa oo wax badan ka bedelaysa aaraa badan oo laga aaminsanaa marka dhanka kala joogtay iyo inta kale. Barnaamijka aadaan ugu faraxsanahay, waana kusoo dhaweynaynaa barnaamijkan. Halo.
Aad baad umahadsan tahay, aniguna sidoo kale aad baan idiin soo dhaweynayaa. Kolley waxyaabo fara badan inaan isa soo booqan doono oo casuumaduhu bataan ayaan rajaynaya insha Allah.
Oo labada
Waa sida Sagalay, kolley magaalada Muqdisho adaa la qabsan doono, fahmina doona. Cabdillaahina waa salaamaya. Hase ahaatee guud ahaan baab Universal intay daawanaysa waxaa leeyahay asalaamu calaykum. Hase ahaatee barnaamijka guud ahaan. Halo.
Haa walaal, si fiican baan kuu maqalnaa.
Kolley barnaamijka aniga horta kolley hadda waxaan ku daahfuran lahaa ama aan noqdo xitaa qofkii ugu horreeyey oo wax soo bandhigo, waxaan qaadi lahaa hees oo hore u qaaday fanaan Soomaaliyeed oo dee qurbaa ku nool oo ah qarnigan waxa kacay Quraysh.
Haye, nooga dhawaaq.
Halo.
Waa ku maqalnaa si fiican, soo daa.
Kolley waa deelqaafna ku furto gabay, laakiin kama gaaray. Waxaan leeyahay qarnigan hablaha kacay Qurayshtan ka doorto qalbigaygu tabaya. Waa mahadsantiin
Mahadsan tahay geesinimada aad muujisay iyo weliba qofkii ugu horeeyey ee noo soo bandhigay inaad tahay kolley.
Ay aad ay mahadsantihiin, aad ay mahadsantihiin.
Cabdillah.
Dabcan leeyahay sugaanta Soomaaliyeed dhinaca gabayada ayaan aad u jeclahay, inkastoo dhinaca heesahana aan qudhooda xiiseeyo. Waxaan filaa dad badan oo gabayo macno weyn sameynaya ama muhiim inoo soo gudbi doona inay barnaamijka soo geli doonaan. Isaga teleefanada dib ayaan ugu laaban doonaa, laakiin waxaan rabaa bal suugaanta dhinaceedii waxaa ugu talagashay daawadayaasha Muqdisho aad joogtaa. Dabcan waxay ka mid tahay hadiyadaha aad u wado, heesta aad u soo xuli doonto caawa.
Kolley Muqdisho hadiyado fara badan waan u wadaa, oo kolley wax hadiyad la bixiyo qofka naftiisa ugu weyn. Anigaa nafteyda u soo huray imid, nafteedaan marka koowaad hadiyad uga dhigayaa. Mar labaadka waxaan jecelahay, maadaama dhinacii adigu waayeelkaad markii hore soo qabatay iyo Maka Xaaji Banaadir, in aana dhinaca dhalinyarta yaryar aan soo qabto.
Hay,
Waa mid ka mid a dhalinyarta yaryar ee iminka ka soo baxday magaalada Hargeysa. Magaciisa waxaa la yidhaha Mukhtaar. Waxa uu qaaday heestiisii ugu horeysay. Bal heestaasi iyo siday u dhigan tahay ka hor dhici maayo.
waa dabcan waa fanaan cusub miya isaga?
Aad iyo aad, ha. Bal waan daawan doonaa, daawadayaal nala daawada heestaasi, kadibna waan isku soo noqon doonaa.
Sidii hogal da'ay ila cabiya dhigay ka helayo waan hubaaye, hanaan qurux haybadaadiye. Sidii hogal da'ay ila cabiya dhigay ka helayo waan hubaaye, hanaan qurux haybadaadiye. Hasaawiyo hidaheni midii aan hallayn habeen qulaye, hawadan sida hallalay. Hasaawiyo hidaheni midii aan hallayn habeen qulaye, hawadan sida hallalay. Haddiyo shimbiruhu haddaysan kala hadhin habeeniyo maalin, hadda la kala helin, hayadu waa hadal dadkuba kala helo, qofaan biyo helin haradka kama baxo. Haddiyo shimbiruhu haddaysan kala hadhin habeeniyo maalin, hadda la kala helin, hayadu waa hadal dadkuba kala helo, qofaan biyo helin haradka kama baxo. Heladu heladeenna weeyaane, oo habeeyaha kulahaan jiraye, oo qofkii hadlayaaba ha iska hadle. Helelele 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 hele heleyalo hele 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 hele. Habeen Helay miyaad hubiseen? Waan habaabay, hurdada hamigeed ma haysaane. Habeen hogol da'ay halkii laygu helay miyaad hubiseen? Waan habaabay, hurdada hamigeed ma haysaane. Habaabaye waan hiloobaye, halkii anigsaday ma haysaane, hawadaan sida hallalay. Habaabaye waan hiloobaye, halkii anigsaday ma haysaane, hawadaan sida hallalay. Hadiyo shimbiruhu haddaysa kala hadhin, habeeniyo maalin hadda la kala helin, hayadu waa hadal dadkuba kala helo, qofaan biyo helin haradka kama baxo. Hadiyo shimbiruhu haddaysa kala hadhin, habeeniyo maalin hadda la kala helin, hayadu waa hadal dadkuba kala helo, qofaan biyo helin haradka kama baxo. Oo heladu heladeenna weeyaane.
Waa hagaag daawadayaal, waa fanaan aada u daayar, weliba cod macaan, Mukhtaar Yare, oo aad marka aad heestiisa daawanayso dabcan sagale aan waxaan isdhahay fanaaniintan dabcan fanaaniinta qurbaha kusoo haystay, anugu sidaasay ila tahay, inkastoo aan filayo intaa arrin ka duwan aad ii sheegi doonto, laakiin anu aragtida waxay ahayd wayaan Yurub ama America. Xaggee lagu soo duubay heestan? Intuu fanaankan ay ku sugan yahay dabcan?
Heestan wuxuu fanaanku wuxuu ku sugan yahay Mukhtaar Yare magaalada Hargeysa, waana dhalinyarta imika soo kacaysa kamid ah fanaaniinta. Waa heestiisii ugu horeysay ee uu qaado. Kolley muuqaalkii quruxda badnaa ee islahayd ma qurbaha lagu soo duubayna, mid kamid ah isaguna injineerada stuudiyaha magaalada Hargeysa oo Yaasiin Xuseen ayaa isaguna duubay oo daawaha kasoo qaaday, inaguna daawadayaasheena.
Waxay kamid tahay fanaanka, wuxuu kamid yahay fanaaniinta, waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Weliba waxaan si gaara ugu mahad celinaa saaxiibka Yaasiin oo filimka heestan soo qaaday, islamarkaana isku daba riday heestan fanaankan daada yare ee Mukhtaar Yare ee caawa halkan aan idinkaga ciyaarnay. Kaalimo sugaan oo kale ayaan idiin haynaa oo dhinacyo kala duwan oo ka eegi doono hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa isagale markaa magaalada timid dabcan waxyaabo kala duwan aad la kulantay, weliba waxaan is leeyahay dhinaca lahjada ama hadalka oo magaalada Muqdisho markaa timid, dadka magaalada ku dhaqan qaarkood ereyo ama hadallo aada fahmi weysay waa la kulantay. Marka bal waxyaabihii dhinacaasi kula yaab badnaa ee dhinaca luqadda ama lahjada hadal ku saabsan ee aad la kulantay aan rabaa bal caawa inaan ku weydiiyo.
Kolley malaha tababar baan sii qaatay waan odhan karaayo, xataa Hargeysa laftarkeeda waan kusii samayn jiray inaan si haddaan halkan imaadaana dadka isfahan waa noogu dhicin. Laakiin markii ugu horeysay luqadda maxaan dhahaa aan maqlo xaggan, waxyaabihii igu yaabka badnaa waxaa kamid ahaa gabdhaha saaxiibanahay oo hadda qurbaha ku sugan oo xaggan ka yimid magaalada Muqdisho ayaa igu soo degay. Markaas waxay idhaaheen, "Abaay, darmuusti aawe?" Maanta oo dhan waa isfahmi weynay darmuus.
Maxaad marka adigu maxaa u dareen, maxaad u fahmaysay tarmuuska marka la weydiiyo?
Darmuus dee darmo waxaan nidhahnaa cawd oo kale. Marka waxaa islaamalaha caw iyo waxbay ku weydiinayaan. Kadib markii dambe waan isfahmi weynay, markii dambe taabteen, markaasaan ku nidhi falaas baa la idhaa. Sidoo kale shalnada, waxyaabo badan oo lagu kala duway way jira. Sheeko aan halkan ka maqlay sidoo kale oo la yidhi nin xaggaasi ka yimid baa xagga yimid, kadib uu daalanayo, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa in lay duugo." Markaasuu ninkii waday boodaya in lasoo aasayo. Kale waxyaabo badan oo lagu kala duwan yahay oo la isfahmin way jirtaa.
Waana Waana afkeena hooye ee afka Soomaaliga, hase yeeshee Waxaad moodaa in meelaha qaar isfaham waa uu imaanayo.
laakiin badanka waa la isfahmay.
Marka dabcan tarmuuskii waa tarmuus, waa badan yahay tarmuuska shaaha lagu shubanayo, kii kale cabitaanada iyo barafka, laakiin adigu dhinaciina waxa utaqaana darmooyinkii iyo
Aad iyo aad. Cawihii, aad iyo aad.
Waa hagaag. Waan usoo laaban doonaa su-aalo kaloo kuwaas ku saabsan oo isaga la weydiin doona, lakin telefonkaa rabaa inaan u wareego. Hallo, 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 hallo.
Halo.
Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacaysa, adoo codkaaga kor u qaadaya.
Walaal, magacayga waa Maxamed Nuur Maxamed, waxaan idinka soo wacayaa degmada Howlwadaag.
Maxamed, barnaamijka waa la socota, soo maha?
Ha, aad iyo aad.
Waayahay, waxaan rabaa reer Muqdisho iyo Sagal inaan iswaafajiya caawa, bal Sagalaa ku wareejinaya isaga.
Maxamed iyo Halwadaag, soo dhawaada adigiyo degmada Halwadaag.
Ha, aad iyo aad waa dhownahay. Sagal iyo Cabdullaahi waa idin salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhawo walaal.
Waan ku maqalnaa, walaal.
Ha walaal, aad iyo aad waan dhawaa, waan idin salaamay adiga iyo Sagalba.
Waan kaa
Barnaamijkana maaragtay barnaamij aad iyo aad u wanaagsan, waana ku faraxsannahay. Intaas kadib su-aalahi aan rabay caawa Sagal inaan weydiiyo, kolley Cabdullaahi iga horboobsiiyey.
Haye.
Waaya.
Waxay ku harsan yihiin oo doonaysaa, Maxamedow, adigoo degmada Halwadaag ka mas-uula inaad iweydiisaan oo safarkaygan aad wax iga weydiisaan aan ku yimid magaalada Muqdisho.
Maya, run ahaantii laba su-aalood aan rabay inaan ku weydiiyo oo Cabdullahi ku weydiiyo oo ahayd sida aad u aragtay magaalada Muqdisho imaatinkeeda iyo jawigeeda iyo meeshii aad ka timid adigana isbarbar dhigto. Sidoo kale waxaan rabay inaan ku weydiiyo waxyaabaha lahjada inta badan waqooyiga iyo koonfurta ay kala duwan yihiin. Laba su-aalood oo run ahaantii aan rabay waa lagu weydiiyey, laakiin waxaan rabaa inaan barnaamijka uga qayb qaato waxyaaba oo mahmahyaha xamriga inaan maaragtay aan dadka wax kamid u sheego.
Waa si fiican, anigaaba kuwaasi u baahnaa inaan ku mahmaahee, bal mid iyo laba waxaad soo tuuri karto iga soo gaadhsii.
Okay, waxaa kamid ah midda koowaad haddaan soo qaato, waxaa marka waxay ku maahmaahan: ninkii waaw dhaha usle laga warsadaa.
Ninkii?
Ninkii waaw dhaha.
Waaw dhaha.
Usle laga warsadaa.
Haye, maxay tahay micnaheeda markaas?
Hay.
Wixii baa waagi la sheegay.
Macnaha
Saamwaagaar caawa stuudiya si toos uga bilaaban baa dabcan waxaan ka aragtiisa ku dhamaanay uu noqdo ee Sagale.
Macnaha waxaa loola jeedaa yani qof ninkii macnaha hadal yidhaahda ama qayliyo ama wax sheega laguma degdega, isagaa laga sugaa wixii macnaha uula jeedo, isagaa sheegi doona, macnaha saasay ula jeedaa.
Aad iyo aad, taas meel baan ku qoran doona. Kolley hadiyadaha ugu badan eed isii siin doontaan bay kamid tahay mahmaahyaha oon xariif isaga dhigi doono markaa xaggaas waa
Maxamed, aad baad umahadsantahay, waa ku mahad celinaynaa sida aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Waad mahadsantahay, Maxamed.
Kolley caawa, Cabdilaahi, xaggan waxaan ku kala baranayaa xaafadihii magaalada Muqdisho, inkastoona weli gaadhin oo maanta un safarkay kooye iminka Halwadaag, Warta Nabadda, meelo badan, Shibis iyo meelo fara badan.
Shibis iyo meelo kale.
Kolley intii kalena way sii dhiman yihiin baan umalaynaya, laakiin intaasiba gaar ayaan si fiican ugu salaamay.
Kuwa kale weliba. Aan Telefoonkan rabaa inaan u yeero, waxaan sugaa weliba tiimkii asxaabta aad kasoo tagtay Hargeysa iyo deegaanadii kale ee Somaliland. Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magaca, halkaad naga soo wacays?
Hello, Cabdixakiim Cumar oo jooga Afgoye.
Cabdixakiin Afgoy, caawa see lagu yahay?
In Afgoye aad baa loogu fiican yahay, alxamdulilah. Xaggaayeen xaggiina?
Aad iyo aad ayaan u fiican nahay. Cabdixakiin oo naga soo wacaya Afgooye, soo dhowow ayaan ku leenahay. Maxaad jeceshahay inaad nagala qayb qaadato adiga iyo weliba reer Afgooye?
Waxaan jeclahay inaan maxaa la dhahay caawa ah hambalyo barnaamijkan aan usoo jeediyo insha Allah.
Haye.
Waana barnaamij aad iyo aad ugu qiimo badan. Tan kaleeto waxaan rabaa Sagal Mustafa Nuur inaan maxaa la dhahay aan uga hambaliyo Muqdisho ay joogto.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, aniguna sidoo kale aad baan idinka hambaliyeynayaa nabadda iyo waxyaabaha faraha badan ee lagu seexan karo. Markii hore aan soo tegay isma lahayn, kolley caawa waad jiifsanaysaa isma lahayn.
Anna ewelna waa laakiin caawa codkaagaa maqlaya, taasna waa ku faraxsanaa Sagalay.
Laakiin aad iyo aad Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal.
Dabcan Dabcan dad badan oo aragti kale een aaminsanaa ee magaalada Muqdisho in ay weli ay xaaladii hore ku jirto, waxaan umaleynaa in ay dabcan qaadan doonaan hadalkaaga, lafaskaada aad u noqon doonta markhaati in magaalada uu isbedel ka jiro weliba.
Waxaaban ka baqaya, Cabdilaahi, oo inaan Noqonba waaye xaggii Hargeysa oo Muqdisho ay igaga sii dheganaato kolley amniga iyo waxyaabihii markii hore aan ka aaminsanaayo iga baxay oo nabad aada u fiican ay ka jirto.
Waa
Aad baan u salaamaya shacabka reer Muqdisho meel kasta ay joogaan iyo weliba reer Soomaaliya oo dhanba marka.
Aad iyo aadan kuusoo dhaweeya dabcan barnaamijka ka dareemaysa.
Salaamu calaykum.
Hallo, qadka xiga.
Halo.
Walaal, magacaaga halkaad naga soo wacaysa?
Waxaan ku soo wacayaa degmada Mahadaay, magaceyguna waa Nuur Xaji.
Ma haddaan Nuur Xaaji, see lagu yahay gobolka Shabeellaha Dhexe?
Gobolka Shabeellaha Dhexe waa lagu fiican, wax dhibaato ma jiraan.
Ma haddaa weli degmadaas ma maqasho degmadaas?
Weli xataa intaan warka sii daynay Mahadaay ma maqlin, laakiin Shabeellada Dhexe si fiican ma.
Aad baa u taqaanaa. Waaya, sagaal rabaa inaan kugu wareejiyo Mahadaay, gobolka Shabeellaha Dhexe. Nuurow, soo dhawow.
Soo dhawo walaalo Nuuro.
Aad soo dhawaaya, soo dhawaaya adeer, waa idin salaamay adig.
Maxaad jeceshahay inaad nagala qayb qaadato adigoo ka mas-uula reer Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe?
Waan soo dhawaayay, waan idin salaamay gabadha meesha martida ku eh iyo maxuu ahay sheeg.
Cabdillaahi Axmed Nuur.
Halo,
Waan ka xumahay qofkaasi oo laga soo wacayay hawada ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo salaadii sii waday inuu khadkii ka go'ay.
qadka degmada Mahadaay qadkii ka go'ay.
Mar kale waynu u mahad celinaynaa.
Mahadaay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayay ka tirsan tahay. Qadka xiga ayaan rabaa markan inaan u wareego. Halo, halo,
Halo.
walaal, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Maxamed Ibraahim Maxamed oo ka soo wacayo degmada Waaberi.
Maxamed, waa beri, degmada waa beri ha.
Waa beri, maasha
Waxaan umaleynaya maanta mar magacaas aad maqashay inaad ku celiso, aad tiri weliba waa beri inaadan aqoonin markii hore umaleyna, laakiin galabta xilli dambe weliba Luul inay kuu sheegtay oo Xuseen tiri waa degmo ka tirsan caasimadda Soomaaliya.
aad iyo aad si fiican. Soo dhawo walaalo Maxamed.
Adiga iyo reer Waaberiba. Sagal Mustafa Nuur, aad iyo aad ayaad kaaga hambalyeynaynaa. Magaalada Muqdisho caawa ku sugan tahay adigoo weli badqaba. Annaga barnaamijka aad baan ugu dhawahay, waana ku faraxsanahay caawa in si leef ku leef aan u wada hadalno.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Kale balaa barnaamijka caawa soo dhaweynta u badaya waa gobonimadii looga bartay reer Muqdisho.
Muqdisho
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay walaal.
Wax ka weyna weliba waa ku dhimaya.
Soo dhawaa barnaamijka. Haddaad la socotay, maxaad doonaysaa inaad nagu biiriso, walaal?
Horta gabdhaha Soomaaliyeed oo caawa khaasatan kuwa Muqdisho joogaan, horta waxaan soo jeedin lahay inay ma aqaan xoolo inuu qadka ka cariiri yahay, laakiin anaga haddaan reer Muqdishona soo dhaweynta xaggeena, maadaama ay gabadhan ay meel fog nooga timaaday, ha meel fog ay nooga timaaday, soo dhaweynta dee waxaan aada u jeclaan lahayn horta marka hore inay nooga horumarto, inay nooga horumaraan gabdhaha.
Ragyaa boobay. Way aad
Waxaan u maleeyaa inay ragga boogayaan oo gabadha qof walba uu doonayo isaga inuu caawa soo dhaweyntiisa kala qayb qaato.
Waa soo socdaan gabdhaha dabcan. Waxaan isleeyahay bal ragyaa ka careeyo, waa ay daalan yihiin oo shaqooyin iyo howla ayay ku jireen, markaan balba dhinacay u dhaceen aan isleenaha, laakiin waa imaan doonaan qaarkood.
Waana dareemi.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa ka bilaabara meeshii tartan u dhexeeya raggii iyo dumarkii oo weliba ku saabsan barnaamijka cusub iyo isbeddelka ka jira iyo guud ahaanba soo dhaweyntaada. Daawadayaasheenna dabcan waxaad moodaa doorkii barnaamijka iyo waxyaabihii aan ka filaynaba in ay iloobeen oo ay soo dhaweyntaas aha
Habeenada dambeynu ka wada xaajoona caawa, horta hambalyada ku jooji soo dhaweynta.
soo dhaweyntaadi.
Aad iyo aad.
Waxaan filayaa inay jawaan soo dhaweyna dabcan markaan haysato Sagal. Waxaan aad u xiiseynaynaa aan sugaynaa bal hal abuurka iyo waxyaabaha wanaagsan ee daawadayaasheena nagu soo kordhinayaan intaanu barnaamijka ku guda jirno. Hadduu Alla idmo, lineka xigaan rabaa inaan u yeero. Hallo
Halow.
walaal, magaca halkaad naga soo wacaysa? Durba jawaabaad ay.
Waa gabadhii ugu horeysa soo wacda. Haye,
Magacu waa Amne Xaaji Cismaan oo ka soo wacaysa degmada Howlwadaag.
soo dhawow macaanto, maxaad haysaa? Ma fiican tahay? Ka waran Halwadaag?
Walaalo aadaan u fiicanahay, see tahay adiga?
Alxamdulilah, aad baan u fiicannahay. Kusoo dhawow barnaamijka. Maxaad jeceshahay inaad nagala qayb qaadato?
Maya walaalo, waxba ma jeclan inaan ka qayb qaato, laakiin waxaa aada ugu faraxsanahay inaan maanta aan caawa adiga isla hadlo mise aan Muqdisho kugu soo dhaweyno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aniguna si kaliya laaba ayaan idin jecelahay oon idinku imid kolley soo dhaweyntiinana waan idinka aqbalay.
Okay, walaalo, kun jeer waxaan ku leeyahay Muqdisho kusoo dhawow, waad baran doontaa dadkeeda.
Wa
Dadka fiican waad u jeedaa si ay kugu soo hambalyeynayaan, qadka kaaga soo hambalyeynayaan. Kaliya maahan laabtooda waxa ku jira ma ku soo bandhigi karaan dhammaan. Marka soo dhawow ayaan ku leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay qurxey.
Aniguna sidoo kale aad baan idin jecelahay. In badanna hadduu Alla idmo uu nafta isu keen daayo, waan idinla sii joogi doonaa. Waxba ka baqan inaan laabanba waayo. Cabdillahi waa sidaa hore u sheegay.
Dabcan waa astaamaheedi baa muuqdaan. Aad baan ku mahad celin lahaa walaal waktigaaga wanaagsan iyo sidaad barnaamijka uga qayb qaadatay. Weli barnaamijka ayaana ku guda jirnaa daawadayaal. Suugaan kala duwan oo kale oo aada u macaan ayaa weliba noo soo socoto, aan filayo in aan dhowaan idiin ciyaari doono hadduu Alle idmo. Barnaamijkana qaybihiisii dhex ayaan ku guda jirnaa. Laynkaan rabnaa markaan u wareego inta aanan bal heesta xigta idiin ciyaarin. Khadka xiga, hallo.
Halo, ha saaxib.
Walaal, magaca halkaa naga soo wacays?
Saaxib, Ibrahim Xasan ala saaxib.
Codkaaga aad u noogu hooseeya.
Abu, waxaan soo hadlayaa degmada Dharkenley, Ibrahim Xasan.
Ibrahim, degmada Dharkiinley. Barnaamijka waa la socod soomaa, Ibrahim?
Ha saaxib, waa la socdaa abu.
Maxaad inoo haysaa? Soo dhawow.
Abu, waxaan soo dhaweynayaa gabadhaan oo naga soo booqatay Hargeysa, magaalada Hargeysa.
Soo dhawo walaalo macan, aad baad umahadsan tahay soo dhaweynta fiican. Kale waa sidaan hore uga dhawaajiyo, waa gobtii iyo weliba geesinimadii lagu yaqaana reer
Kusoo dhawaada magaalada Muqdisho. Waan ku faraxsanahay booqashadaan soo booqatay.
Aad baad umahadsan tahay. Aniguna sidoo kale waxaan idinka mahad celinayaa sida kalka iyo laabta furan ee aad ii soo dhaweyseen. Taasina waxay muujinaysaa kalgacayl aynu isku qabno oo aan la kala maarmi karin. Markaas aniga laftirkayga waan sii jooga insha Allah.
Meel kasta oo ay dadka Soomaalidu ay joogaan.
Soo dhawaa kudhiilaa, soo dhawaa.
Aad baad umahadsantaa walaal, waa aan kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga. Weli barnaamijka Qubanaha Universal TV ayaanu ku guda jirnaa daawadayaal, oo caawa si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Inta aan heesta xigta ciyaarin, waxaan daawadayaasheena ku wargelinaynaa in dhowaan, gaar ahaan toddobaadka soo socda, TV-ga Universal uu si toosa u bilaabi doono musalsal cusub oo magaciisu yahay Caynulqalbi, waxaana uu bilaaban doonaa maalinta Sabtida ah ee nagu soo aadan hadduu Alla idmo, iyadoona musalsalkaasi uu soo geli doono saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 7da habeennimo. Waxaan rabaa wax yar oo ka mid ah xayisiinta musalsalkaasi inaan markan idiin ciyaarno inta aan guda gelin heesta xigta ee barnaamijka.
Shuqul xumaa shalay iyo maanta. Waryahoy, ma way sheema shooka gabartaas inay baxdo? Waryaa, adaa ka dambeesi bentemi.
Hodhodho, war hohay, nabsan baan kugu yiri. Ani adiga aqalkaan ku jirna dee, tan iyadoo maqan baan soo baxan, xaggeedii nabsanaysaa maaye?
Hodhodho iyo bodhodho baadaa ee. Waryahoy, afkaa wax fiican maa ka baxay sat wacaysi. Waryahoy, afkaaga masariigata shalay wax cad reewati ma leh.
Ho.
Marwada maxaan u sheegaa waayahe?
Maxaan u sheegaa? Beenaad u sheegaysaa, maxaa jira? Wax weyn maaha.
Waa ku salaam titore, waa ku faraxsanna caawan inaan ku aragno.
Kee waay kaas?
Yaa waayo ninkan?
Ma aqaan.
Laakiin wuxuu leeyahay qof si wanaagsan ku yaqaan adiga.
Haa tagtana og salaami miisaska sidii habeen ma fiyaana laga dhigaa mase waa la soo kooba? Ii sheeg bal, amarkaaga la sugoonaay.
Kee waay kaas?
Adiga nafsirkaan waay.
Maya, maya, fadlan saa doonta yeelaso.
Haye.
Aniga xaaskaaga miya? Ma ii sheegi kartaa wax diiday inaan sariirta labadeena wada seexano?
Wax walba waad og tahay, adigaas dabaalin. Maxaad ku keentay inaad tidhaa saaxiibtiin aadaa, kadibna aad u tagtid abuukaata Mansuur? Ii sheeg taas.
Adiga xaasin dabagal ma igu haysana?
Haa, nin shakiya ah waa ku qasbana naagteydana inaan dabagalo meesha aadan aan ogaaday.
Maya inankaygi, laakiin inantayda way ku jeceshahay adiga.
Habriir, jecelkaas wuxuu ahaa mid riyo ah. Dhibaatadoo dhanbo aniga qalbigayga ku jirtaaba.
Oo maxaa ka wadaana? Aniga xaaskaaga miya?
Waa tahay, balse adiga iloobay ina aniga ninkaaga xalaasha aan ahay.
Aqalkaa kuma laabanaysid.
Macnahaaga muxuu yahay?
Dee macnahayga waa iska furaysaa.
Fureenka saas ma kula fudud yahay?
Oo haddaba waayahay, naagta ma weliba jeceshahay iyadoo wixii rafaadan ogaa kugu dhigtay?
Marka waa ku baryaa, aniga adiga waa ku jecelahay, la'aantaana marnaba ma noolaa karo.
Haddii ay jeceshahay dhexdeena naagtaas ma soo geli laheen. Haddii ay jeceshahay aniga been iyo ma sheegi laheen. Haddii ay jeceshahay isma dhiileen dembigaanay aa gashay khaladkaan way kuu cafin doontaa. Haddii ay jeceshahay qalbigayga dabka ka shidan waa dareemi leeda adiga.
Maskaxda bini'aadmiga waa laba qaybood. Qaybta xusuusta ayaa kaa maqan bis.
Naagamaa nila joogeen?
Maya, naaga kuma jirin.
Ma iga hubtaan?
Aadan kaaga hubaa.
Kan maxaa waayna waayahay?
Sigaarka hashka taga keentay.
Baabuurkaaga ashtariigiisaan kasoo bixiyey, rooseetuna leeyahay. Macalinka filinkaaga aad u daadsan yahay.
Weliba si deganaan u fakar. Ani waxaan ku dhihi lahaa meel cidla iga tegin, haddii kale labadeenaba xilli aan xilligaan ahayn ayaan ka shalay doonaa.
Aabba markaan waa mabafiyo.
Ya.
Maxaa kugu kalifa ana ogan inaad la kulanto adiga?
Awa leyladii intay ku jirtaa? Iyo soo bax.
Maxaa kugu dhacaa askari adiga? Hooda hooda xataa ma soo dheys miya? Meesha inay naago ku jiraan waa og tahay.
Iyo maadaa xishoonaysa adoo waayeel ahaa sarwaal istariij gashatee. Iga aamus, qandha af weyne.
Subax wanaagsan Xaamid, sidee tahay?
Wanaagsan boqoratii, bil'aanta been kuma baarintoy.
Way fiicantay inaad goor hore soo kacdo, waa inaan daawada ku siiyo qasab.
Taleefinka maxaa iga khaweysa laakiin?
Xaamida, waxa weeyaan qorfada ku jira, anna dibaddaan jiray, marka saasaan kuu maqli waayey, iga raali noqo.
Maxaa khali hoosa? Waxaa khali hoosa waa
Oo maxaan kaa qarin lahaa hajaay?
Cid igu kaa diraysa ma lahan. Indhahayga anaa kugu arkay. Maxaa aragtayna? Adiga iyo Shariif oo rumaansi jilaayo oo cunto afka isu gelinaayo, anaaba indhahayga idinku arkay. Shaqaysaan ku dhaabaay dharkaan war.
Aniga shaqada waxaan kaa joojiyey inaad nasnasato.
Ma shaqaa koo iyo laba ii joogto? Dharwaro waa isugaya, weliba kuwo kalena waa la iisii raadinaya.
Buuxiye ku aruuri babiska daba qaado, wax kale marabtid adiga. Halka igaaroo qabaa waxaa rabtaa inaan iska habaaro ilaa haddaba shaqo ka imaadee, talo kale ma haysid. Hooyo macaan, maxaa dhacay? Aabbahana aaway? Aabbo waxaan u malaynaya inuu soo noqon doonin. Hooyo, hooyo, dhalkiisa xataa oo qaatay aabbo.
Heer waxaa maraya dadka markay naagtaad maxaa ku dhacay aan sheegayo afka aan shib dhaho.
Intaa iga maqnay zaid ayaan kuu dareemay. Waa u dhiftooda maqnaashahaaga. Ma qiyaasi kara aniga baahida aan kuu qabo adiga.
Aniga baahida kuu qabo ma qiyaasi karo.
Musalsalkani cusub waa musalsal qisadiisu cajiib tahay oo aad la dhici doontaan. Kala soco Universal TV maalmaha kala ah Sabtiga, Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista, saacadda Yurub marka ay tahay 7:30 fiidnimo, ahna 4:30 Geeska Afrika. Haddaba kala soco TV Universal. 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 Universal.
Aad baan u salaamayaa saaxiibkay Abukar Mahdi oo qaybtaasi dambe ee xayisiintaasi gaaban ee musalsalka Caynul Qalbi ee ogeysiiska ah dadka daawadayaasha Universal gaarsiinayey. Dabcan musalsalkaasi sida aad hore ayni kuu sheegtay Sagalba waxa uu soo geli doonaa 7da habeennimo ama 7da fiidnimo ee Bariga Africa, iyadoona isagoo rogaal celisa lasoo gelin doono barnaamijkaasi, gaar ahaan musalsalkan Caynulqalbi, saacaddu markay tahay 10-ka iyo qadar 30 daqiiqo ah.
Waxaaban aada ula sii dhacay Cabdilaahi oo gabdhaha aadka u codka quruxda badan leh ee waktiga badan iyaguna geliyo u huray sidii ay wax qurux badan bulshada ugu gudbin lahayn. Ragga dumarkunba horta lagu ogiyo dhalinyarada inay musalsalka, idinkana bal ka waran saa isku tihiin dhinaca ragga?
Waxaa dabcan loogaa in dumarka ay u badan yihiin, laakiin waqtiyadii dambe musalsalkii waxaan moodaa dhalinyarada laftirkooda Ay ka fariistaan markii saacadiisa la gaaro.
In la isaga daba yimid.
Marka inuu musalsalkaa noqon doono mid kamid a musalsaladii ay daawadayaasheena kala socon jireen TV-ga Universal hadda waa leedmo.
Waa hagaag.
Sagal, kaalimihii sugaantaan rabaa inaan goor dhow ciyaaro, laakiin waxaan rabaa laba taleefon ama qadka laba qof inaan markan u yeero.
Haye, waan soo dhaweynayna.
Sidana aan ciyaarno heesaha barnaamijkeena. Hallo, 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 qadka, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacaysa?
Waxaa magacay waxa weeye Maxamed Xasan Warsame, waxaan ka soo wacayaa degmada Warta Nabadda.
Maxamed, barnaamijka waad la socod soo maa?
Si wanaagsan.
Waaya, soo dhawow. Caawa maxaad ugu talagashay barnaamijka?
Horta barnaamijka waxaan umalaynayaa waxaan kolleyba gabadha hadda Hargeysa ka timid oo Sagal ma hambaliyo barnaamijka loogu talagalay mise barnaamijku wuxuu ahaa sida loo arko aragtida. Marka waxaan dareemayaa in gabadha hambalyadeeda ku socotaan umalaynaya.
Waa dabcan shacabka Soomaaliya siday u jecel yihiin wiilasha iyo gabdhaha bahda saxaafadda ku jira ayay dabcan qayb ka tahay soo dhaweynta magaalada Muqdisho, maadaama markii ugu horreysay Sagal ay tahay ay timaado. Marka dabcan qayb ka mid a waxaa qaataba Sagal oo dadku inay aada ugu soo dhaweynayeen, laakiin barnaamijku wuxuu ahaa mid ku wajahan daawadayaasheena iyo sida ay uga qayb geli karaan iyo waxyaabaha ay barnaamijka ay kusoo biirin karaan, inagoo sidoo kale u ciyaari doona barnaamijyo sugaan iyo weliba gabayo iyo majaajilo hadduu alidmo. Laakiin caawa maadaama barnaamijku cusub yahay, daawadayaashu wax badan uma diyaar garoobeen. Marka dhinaca Sagala marka loo batay xoogaha qofkii markuu qadki soo galo halkaas isuma waday. Bal waxaan adiga iyo halabuurkaaga iyo waxaad ugu talagashay in aan iyo daawadayaasha in aan kala baxno.
Okay, aad iyo aad. Horta barnaamijku aad buu u wanaagsan yahay haddaa aragtideeda ka dhiibto.
Waxaa dareemi karnaa barnaamijku markuu ka hadlayo xagga horumarka, xagga bulshada, waxyaabaha bulshada u baahan tahay oo maanta aan dareemi karno baahida badana loo qabo, systemka ama dowladnimada hadday tahay, hadday dhaqanka tahay, hadday dhalinyarada tahay, waxyaabo badan oo u baahan ummadda in la gaarsiiyo oo ay fudud tahay weliba in telefishinka uu qeyb labaxa ka qaadan karo inuu arrimahaas aad iyo aad bulshada dhexdeeda ugu gaarsiiyo. Horta aad buu u wanaagsan yahay barnaamijkan, aad baan usoo dhaweyneynaa. Kolleyba aragtiyada kolle emailada aad leedihiin lagu soo diri doonaa haddii aan lidmo, in waqti la siiyo qofkii inuu soo hal abuuro, uu aragtidiisa soo dhiibto, uu emailadiina kugu soo diro. Kolley barnaamijka markuu muddo socdo, mar mar ka dambeyso weji cusub oo wanaagsan ayuu la soo baxayaa, waxaana ay ka dhex dhalan doontaa bulshada dhexdeeda, waxaa kasoo dhex bixi doona aragti fiican oo barnaamijkana uu noqon doono mid gaarsiiya ummadda, ay ayadana ay ka faa'iido. Marka taas aragtideena weeye. Gabadhana waxaad kusoo dhawaato. Isaga haddaan la kaftamo, su-aal baan weydiin lahaa ayada nafrikeed oo ah, ka waran haddii magaalada Hargeyso kale, waa magaalo weyn oo aad kolley baan umalayn aad ku dhalatay ama kusoo barbaartay, Muqdishona waxaan umalaynaya marka kugu horreysay wayaan umalaynaya, bal su-aashaas aan weydiinaya isaga.
Dabcan ma waxaad ula jeedaa ma markii kugu horreysay magaalada timaado miyaad ka wadaa?
Aad iyo aad, Xamar, haa, Muqdisho.
Ha, Maxamed oo naga soo wacaya Warta Nabadda, waa markii ugu horeysay ee aan soo gaadho magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay inaan kusoo beegmay jawi farxad leh oo degan oo dadku nimco iyo barwaaqo iyo horumar ay usoo jeesteen oo dhinacii colaadaha laga soo jeestay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, si wanaagsan.
Aad baad umahadsan tahay.
Waa aad baa uga mahadsan tahay. Waxaan dareemayaa in nafarkay Maxamed Xasan ahaan Hargeysa muddan ku noolaa, labada bulshona waan garan karaa xaaladahooda. Aad baanan ugu faraxsanahay inaad magaalada Muqdisho dad timaado, wixii lagaga sheekeyn jiray iyo sida aad hadda ku aragtay.
Maxamed.
Waxaan umalaynayaa kolleyba aragtidaada iyo waxaad aragtay waad gaarsiin doontaa Hargeysa haddii Alla, insha Allah.
Insha Allah, aad baad umahadsan tahay.
Maxamed, waan ku mahad celinaa. Waxaan rabaa inta aanan heesta xigta gelin inaan qadka xige kale aan fursadda siiyo hadduu Alla idmo. Hallo, waxaan rabaa daawadayaasha ayaa qadka soo buuxinaya in aan siiyo fursadooda oo aan siino waqtiga si barnaamijka ay nagala qayb qaataan. Hallo.
Hello.
Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Maxamed Jamaal baa la yidhaah.
Maxamed Jamaal, xaggee joogtaa walaal?
Degmada Wadajir baan joogaa.
Wada Jir, maasha Allah, waa degmooyinkiisaan kuu sheegay aan uga hormaqlay. Ilaa iminkaan magacyadooda sii xasuusanaya. Haye, soo dhawow adigiyo degmada Wadajirba dadka ku nool.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Sagalaan kusoo dhaweynaya adiga Cabdullaahi.
Aad baad umahadsan tahay, aniguna sidoo kale waanu kusoo dhaweynaynaa qalbi furan iyo weliba weji farxad leh.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Mahmaa baan wadanaa inaan ku weydiiyo, Sagalay.
Aniga waa la isku soo galay, haye.
Waaye.
Hello.
Aad baan kuu maqalnaa.
Waa mahmaha turjumaan loo baahanay, soo maa? Haye, waay, soo da.
Mahmaada inta badan way badan tahay, laakiin ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa.
Waa mahmaada, waa midaas soo maaha? Hallo.
Hello.
Waan ku maqalnaa. Dabcan ninkii soo joogo
Ninkii soo joogsa laga waay. Macnaha ninkii dee Ha, si fiican baan ufahmay marka.
Turjumaan uma baahna waa malaynaa. Hay.
Waa marka ma anay igu socotaa mise isagaan uga jawaabay?
Bal waxaan rabnaa marka waxaan jeclayn daawadahaas inuu bal noo sii faahfaahiyo maahmaahdaasi iyo sababta ay ku timid, laakiin waxaan u fahmay in ujeedadu ay tahay dabcan Ama uu ay kamid noqoto waxyaabaha
inaan uga jawaabno.
Hello, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Hay walaal, magacaygu waa Cabdifataax Xabiib Axmed, waxaan ka soo hadlayaa Berbera, Somaliland.
Berbera, haye, soo dhawow.
Waan ku hambalyanaya inaad Muqdisho tagto. Wiilka garabkaaga taagane weriyaha Suna Universal TV weriyaha taageero waa isagana, waayo weriyaasha reer koonfureedka kuwa ugu wanaagsan buu ku jiraa. Barnaamijkiisa Xasan Sheekh Maxamed wareysanayena aad baan u daawanayay, isagaa igu salaam, laakiin adigana midku idhaahdo isaga.
Haye.
Yay kula fogaan inaad walaal si yara fudud u tidhaahdo inaan tegi ayaa laga yaaba noqon bugayo, iska ilaawin meesha kasoo tag baan kuleeyahay. Hawlahaaga shaqo markaad soo dhamaysato waa iga talo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, taladaada si fiican baan u aqbali doonaa.
Waay.
Berbero ayuu kasoo hadlayaa oo saaka iyadana aan transit kusoo maray.
Aad kusoo martay markaad soo baxaysay.
Inkastoo aad moodo cimiladaba inay ismatalaan magaalada Berbera iyo magaalada Muqdisho.
Muqdisho aad iyo aad. Waxaan rabaa qadka inaan markana fiiriyo. Hello, maadaama aad moodid daawadayaashu inay qadka soo buuxin. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, codkaaga adaa kor u qaadaya, magacaaga iyo halkaad naga soo wacaysa.
Way salaam dhammaan bahda Universal. Magacaygu waa Ifraax Bay Qorane, waxaan kasoo hadlayaa degmada Kaxda.
Hay, degmada Kaxda weli.
Kaxda, Kaxda waxbaa sii daba raaci jiray, talo maxaa raaci jiray?
Halo sayid.
Walaal macaan, soo dhawow, iigu sii darbal, waxbaa sii raaci jiray.
Waa dhawa bayadiis, waxaas wax jira ma ahan, degmada waa Kaxda.
Waa laga reebay marka.
Waa laga reebay hadda.
Absolutely.
Marka haddaan ku raaciyo Kax Sheekhaan, waa waxaa rabtay Kax Sheekhaan.
Sax waay, soo dhawow macaanto.
Degmooyinka cusub ay kamid tahay ee Gobolka.
Maasha Allah ee lagu dhawaaqay. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay walaal. Maxaad jeceshahay inaad nagala qayb qaadato barnaamijkan caawa aan halkan idinka soo gudbinayno stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho?
Wal aada umahadsan tihiin. Caawa waxaan aada ugu faraxsanahay barnaamijka aad wado oo nooga timid Somaliland. Walaashaan aan jecelnahay, waana soo dhaweyneynaa. Barnaamijka gadaalaa kasoo buriyey, lama soconin. Isaga waxaan ku leenahay kusoo dhawow Muqdisho. Waxaan jeclaanahay inaad joogtid oo ku nagaatid oo nala qaybsato wax walba oo aan marno. Waa maqlaa yarkii iga horreeya hadda wuxuu yiri markaan shaqada dhamaysato isaga soo carar meesha. Isaga xaaladda sidaas ma aha. Waxaan rajaynaynaa inaad waqti dheer aad nala qaadato in badan.
Insha Allah wakti badan ayaan idinla qaadan doonaa, maadaamaan iyagana wakti badan aan la soo qaato intaa baan kusoo leekaaday. Muqdishona wakti badan ayaan la qaadan doonaa. Aad ayaad umahadsan tahay.
Dabcan soo dhaweynta iyo magaalada markaad aragtay waqtiga aad ku talagashay inaad magaalada
De iyagaaba raba inay sii joojiyaan.
Aad aad baad umahadsantahay walaal. Barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa, dhinacii suugaanta ayaan rabaa marka inaan u wareego. Sagal, haye.
Waa hagaag, maadaamaynu dee soo qaban
Muqdisho iyo Hargeysa ayaan heeseen ugu horreeya u ciyaarna daawadayaasheena. Waxaana moodaa
Marka waxaad leedahay diyaaradaada inala kicinaysaa, Jabuuti baad na geenaysa.
Bal xaggee rabtaa marka inaad noo duuliso?
Xaggaas iyo London baynu tegaynaa iyo fanaanada Xaawakiin.
Haye.
Koley dhinacii dumarka goorahanba waxa isla intalo maxaa dumar loo soo dayn laayahay, dhinacii raggun baa looga miisayaa.
Doorkii dumar. Waa ay soo socdaa weli kuwaska.
Markaa si uu u dheeli tirmo oo dhinacii haweenkana fanaanada codka baxsan ee codka dahabiga leh Xaawakiin ayaan jeclahay inaad nala daawataan.
Daawasho.
Kubadiisa caashaqa caashaqa ma kifaaxo ruuxu ooruhu fariiste.
Waa hagaag. Dabcan heestaasi Kurba waxa ay ka mid tahay heesaha caawa aynu kugu talagalnay barnaamijkeena ee fanaanada Xaawakiin inoo qaadaysay. Weliba dhinaca fanaaniinta qurbaha ayay markaan weliba Sagal inoo duulisay. Dabcan Sagal, haye, heestaasi maxaad dabcan kala qabtay tii hore? Markii waxaan umalaynaya in ereyo badan oo aadan dabcan fahamkooda uu kugu culusaa inaad ka baratay heestaasi, isla markaa weliba turjumaan ku ahaa oo dhinaca haysta markii Xaaji Banaadir markii maan iisha.
Waa sax, aad baad umahadsan tahay Cabdillaahi Axmed Nuur. Kolley fanaanada heestaasi, kolley heesba waxbaa laga dhiibtaa, laakiin heestaasi waxaan leeyahay baliyada bartaasaan ku joojinaya oo sii daba raaci mayno, aynu usii gudagalno barnaamijkeena qubanaha.
Waa hees dabacsan barnaamij. Waay, daawadayaashii telefoonka ayaan u wareegi doonaa, laakiin waxaan rabaa inta aanan telefoonka ku laaban inaan Sagal bal su-aal weydiiyo. Sagal, xagga isfahmwaaga lahjada afka Soomaaliga ee xagga iyo Hargeysa iyo Muqdisho ayaan su-aalo kaa weydiiyey oo dabcan ereyo kuga adag aad aragtay. Leenka inaan u laabtaan rabaa, laakiin aha, marka inaan leenka bal aan u laabto.
Su-aasha waan kuusii hakinayaa laynka aynu qabana. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga soo dhawo walaalo iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Waxaan kasoo hadlaya Hargeysa, Somaliland.
Haye,
Marka
halo.
Calaykum salaam.
Ha walaala, Hargeysaad ka soo hadlaysaa, magacaaga?
Magacayga Muuse. Waxaan salaamayaa Sagal, waan ku salaamayaa. Waxaan salaamaya Cabdillaahi Axmed Nuur.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baan salaamaya. Waxaan leeyahay barnaamijku waa barnaamij aad u fiican. Waxaan jeclaan lahaa inaad sayla Hargeysa barnaamijkaa ka wadid.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
hay,
Kolley annaga iyo shaqaalaha stuudiyaha Muqdishoba mar dhow waanu soo qaxi doonaa, xaggaasaanu iman, marna xagganaanu imano.
dabcan hay,
Kolley waa isweydaar aad iyo aad,
barnaamijku marba dhinac ayuu ka bixi doonaa hadduu Ilaah idmo, oo TV-ga Universal meel kasta ay joogaan shaqaalahooda.
laakiin waa waktigii Muqdisho waktiga.
Waxaan ku odhan lahaa
Ha walaal,
inaad dee magaalada Muqdisho aad iska ilaalin weeyaan.
Dardaarankii waa
dardaaran waa hagaag. Cabsidii baa weli kusii jirtaa, maadaama aniguba waktigan dambe aan halkani taaganahay, waxaan idin odhan lahaa inaad cabsida iska saartaan. Wadanku waa ammaan, wax dhibaati ma jiro, wax mushkiladii ma jirto. Kolley aniguba anigaa xilligaa isku aaminay, idinkuna sidaas oo kale cabsida iskaga saar. Kolley waan ogahay waa way ii naxayaan, laakiin waxaan u sheegayaa inuu dalku ammaan yahay.
Waa aad absolute weliba absolute magaalada in saacad kasta qofku uu socon karo degmooyin kala duwan ee magaalada Muqdisho, ammaankuna uu aada uga wanaagsan xilliga hore. Bal telefoon kale aan u laabto walaal, aad baan kugu mahad celinaynaa. Hallo, hallo, hallo.
Halo.
Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Waa Mahdi, magacayga Mahdi Maxamed Aadan, Ceerigaabo, Somaliland.
Ceerigaabo, Somaliland. Magacaaga?
Maasha Allah,
Mahdi.
Mahdi, haye.
waa goobihii quruxda Somaliland oo kamid a Ceergaabo, waa meelaha loogu dalxiiska tago. Sidoo kale waa meesha ay ku nool yihiin dadka ugu cimriga dheer leh.
Somaliland
Walaal soo dhawow, maxaad jeceshahay inaad nagala qayb qaadato?
Aad baan idin salaamayaa Sagal Mustafa Xasan Nuur iyo Cabdillaahi Axmed Nuur, aad baan idin salaamaya.
waanu kaa qaadan dhammaanteen.
Aad iyo aad ayaanu kaaga qaadnay si wada jira. Soo dhawow ayaanu ku leenahay. Maxaad jeceshahay inaad nagu soo kordhiso?
Waxaan idin soo garaacay inaan ku hambaleeyo Sagal Mustafa Xasan inaan booqashadaad ku tagtay magaalada Muqdisho, aad iyo aad baan kugu hambaleyanaya. Waxaana ku odhan lahaa magaalada Hargeysana barnaamijyadan oo kale saan uga bilaaba.
Insha Allah maamulka iyo mas-uuliyiinta TV-guna si fiican ayay kuu dhegeysanayaan in codsiga u batay in Hargeysana kuwan oo kale laga bilaabo.
U dhowaan ayaa laga bilaabi doonaa hadduu Ilaahay.
Insha Allah stuudiyaha Muqdisho cusub ayaanu hadda qaar badan ka bilaabeynaa, qaar kalena stuudiyaha magaalada Hargeysa waanu usoo soconaa, waanu wadi doonaa stuudiyo kasta uu ku leeyahay daafaha caalamka Universal.
Absolutely. Meel kastoo joogaan Soomaalida, TV-ga Universal waxa uu gaarsiin doonaa baahidooda warbaahineed ay qabanayo, ka haqabtiri doonaa, iyadoo warar iyo barnaamijyo iyo waxyaabo badan oo aad ka heli doontaan TV-gu idiin soo gudbi doono. Barnaamijka Muqdisho ayuu si toos caawa uga imaanayaa. Daawadayaasheena meel kastoo ay joogaanna waa u furan yahay barnaamijka. Bal qadka xiga aan rabaa inaan u wareego haddana. Hallo, hallo.
Walaal.
Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacays? Qadkaasi waa uga
Waan ka xumahay, khadkaasi waa uu go-ay Cabdilaahiyo.
waay. Su-aashaan rabaa inaan u laabto telefoonkan dib ayaan ugu laaban doonaa. Sagal, dhinaca waxaan ku weydiiyey isfahamka, isfaham waaga dhinaca lahjada. Haddana waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal farqiga udhexeeya cunooyinka Somaliland laga isticmaalo iyo kuwa magaalada Muqdisho laga isticmaalo.
Dabcan magacyo kala duwan ayaa jira oo dhinaca looga yaqaano, dhinacana looga yaqaano. Marka markii aad inta timid, cunooyinka aad la kulantay iyo magacyada aad maqasho, waxaan rabaa kuwii kugu yaabka badnaa ama aad
Kolley dee balaa bariis iyo baasto iyo waa laga samey.
Waa la wadaagaa dhammaan labada dhinac.
Laakiin waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey kaala siisada baa la yidhi moogta. Kolley waan soo qaadan doonaa cuntooyinka, laakiin arrin galabta igu dhacday oo stuudiya dhexdeeda.
Hay. Hay.
Ma qaxwaad rabtaa mise shaah? Shaahi waan gartay, laakiin qaxwihii waan garan waayey ilaa markii dambe laygu macleeyey inuu bunka yahay.
Hay.
Cuntooyinka waynu ku kala duwannahay, qaarna waa laga siman yahay. Sidoo kale dhangalowga, waxyaaba halkan ka baxa oo xaggaasi ka bixinaya jira, sida sbandayska oo kale, dhangalowga, kuwaas imika uxiisa qaba, iyo bajiyaha oo layga badiyey, iyo shishimo iyo waxyaabo badanan hawada kasii xafiday.
Way. Weli Weli maad arkin.
Ayaan rabaa inaan halkan haa si fiican.
Ma maqashay shumo iyo baalabaalo iyo weli ma maqashay oo kuwaas ma kamid yihiin cunooyinka xagga
Waxaan ka baqanaya intood isii bartaan oo sii barta inaan halkaasna ka waayo.
Ilaa xagga ka raadisid.
Waa hagaag. Halkaad weli nagala socotaan daawadayaal waa telefishinka caalamiga Universal, stuudihiisa magaalada Muqdisho, oo barnaamijku si toosa uu idinka imanayo. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idinku salaameynaa salaanta islaamka. Waxaanan idin leenahay kusoo dhawaada qalbi furan iyo weliba TV-ga caalamiga Universal oo sii labalaabay barnaamijyadiisii uu ugu talagalay sanadada cusub.
Way.
Halo,
Gaar ahaan stuudiyaha magaalada Muqdisho. Telefoonka ayaan rabnaa inaan u laabano.
halo,
Hallo,
halo, assalaamu calaykum.
wacalaykum asalaam waraxma. Walaala, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isliin.
Codkaaga walaal kor u qaad, maxaa tidhi?
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Walaalo, xaggeed ka soo hadlaysaa iyo magacaaga?
Waxaan ka Maxamuud Cali Beese ayaa la yidhahdaa. Waxaan ka soo hadlayaa xaafad magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isliin.
Maasha Allah, waa hagaag. Taraag dheer baad soo gashay. Maxaa jecesha inaad nagala qayb qaadato barnaamijka?
Waxaan u hambalyaynayaa Sagal.
Aha.
Haye, sidoo kale.
Magaalada Nairobi ayaan ka soo hadlayaa, gaar ahaan xaafadda Isliin.
Haye,
Aha.
haye walaal,
Telefoonka nagala soco walaal, adoo mahadsan.
Waxaan u hambalyaynayaa Sagal oo ma taqaannaa oo ku sugan caawa magaalada Muqdisho.
Waaye.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay Sagal oo caawa Muqdisho ku sugan.
aad iyo aad. Idinkana waxaan idin leeyahay kaalay adig iyo reer Isliiba inta joogta, waxaan idin leeyahay kusoo noqda waddanka hooyo, isla markaasina yimaada si aynu halkan ugu wada caweyno.
Way. Aad absolutely aad buu ugu mahadsan yahay daawadahaasi isna naga soo wacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa, qeybihiisii dambe ayaanu soo gaarnay daawadayaal. Telefoonka rabaa markan u yeero Sagal. Hallo, hallo, walaala, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Asalaamu calaykum. Cumar Axmed weye walaal, waxaan kaasoo wacaya wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Maasha Allah, safarkii kasii daran buu soo maray isaguna. Haye, soo dhawow.
Marba mar ka dambayso.
Aad iyo aad waa dhawaay, waa soo dhaweynayaa gabadha walaashay, hambalyaan leeyahay, kusoo dhawaa, welcome to Muqdisho.
Aha.
Aad iyo aad baad umahadsanta,
Marka waxaan leeyahay barnaamijyada Universal ha la horumariyo, sida looga furay Muqdishona waxaan leeyahay Hargeysa oo kale ha looga furo, mataanintii Muqdisho iyo Hargeysa oo kale sida Universal inuu ku dhaqaaqo ayaan doonaynaa.
aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalo. Kolley codsigaagaasi iyo codsiyo badan oo ka horeeyeyba maamulka telefishinku si toos ayuu la socdaa, waanu aqbali doonaa, waananu ajiibi doonaa insha Allah inaanu halkaasi mid kale ka furi doono.
Hadduu uu sidaa oo kale TV-ga u doonay inuu u bahayo howlahiisa meel kasta oo ay Soomaalida joogtana laga hirgelin doono barnaamijyo iyo waxyaabo aad u wanaagsan oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay ka heli doonaan. Qadka xigaan raba markan inaan u wareego. Hallo,
Allo, asalaamu calaykum.
wacalaykum salaam waraxma. Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Walaal, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda
Xaafadda
xaafad hore
Aad baa codkaa u gaaban yahay.
codkaaga walaal kor yaro qaad. Xaafadeed naga soo wacaysaa?
Xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Ceel Garweyne.
Maasha Allah, haye Halwadaag, soo dhawow. Maxaad jeceshahay inaad nagala qayb qaadato adiga iyo reer Halwadaagba?
Waan dhowahay, maasha Allah. Ugu horeyn waxaan kugu soo dhaweynayaa magaalada Muqdisho gacmo furan, iyo sidoo kale waxaan ku wadaa dacmado hambali iyo bogaadin ah.
Waa kaa gudoomay Cabdillaahi iyo dad badan oo xoog waaweyn oo stuudiyaha jooga ay la sii qaadi doonaan.
Wa absolutely, waa aad baan usoo dhaweynaa dabcan.
Run ahaantii barnaamijkan waxaa ugu talagalay hal maamah oo ah bunkii la cuno buutintiisa loo baahan yahay.
Bunki
Aha.
bunki maxay yidhi?
Mar kale noogu celi.
Waa markii turjumaankaan u baahan jira sheegay.
Ha,
Bunkii la cuno bootintiisa loo baahan yahay.
bunkii la cuno boodboodkiisaa loo baahan yahay miya?
Ha
Hay Sagal,
Adaa kugu celinaya.
ma kuu turjumaa?
Ha, si fiican. Anigii yidhi waa markaan turjumaanka u baahnaa markan oo kale.
Waaya, ma kugu daayaa oo Sagal ma rabtaa bal inaad bal ka dhaadhiciso ama u sii fasirto mahmaadaas?
ha ha ha.
Hay hay
Haye, ii fasir.
Isagale waxaa lagaa rabaa haddii aad Muqdisho imaatay, maadaama aad badan aad ka fahantay dadkii oo niyadooda same iyo sidii qalbisanaanta ay kugu soo dhibeen, waxaa laga baahan yahay si aad ugu turjumtid marka aad xagga ku laabatid dadkii oo adiga wax fikir ahaan aad ka aaminsaneed iyo waxyaabahaas camal waaye. Adi bunkii la cuno ah Xamar ku hantay bootintiisa Hargeysa looga baahan yahay.
Boodboodkiisa lagaa raba. Waa si fiican. Waa kolle waxaan umalayntaa qaxwo badan ka tirta.
hay
Kolle imika galabta qaxwi aan cabay baaba ka kow ah oo inaga durba soo istaagnay, boodboodkiisa inaga muuqdo.
hay hay.
Aynu dadka u gudbinanan leenahay Muqdisho waa meel nabada, waa meel fiican, ku soo dhawaada guryihiina hooyo.
Dabcan maamahadaasna dabcan waxa ay ka turjumaysaa lagaa rabaa marka aad ku laabato Hargeysa.
Aad iyo aad.
Weli daawadayaal, barnaamijka Qubanaha Universal TV ayaanu ku guda jirnaa. Saacadda Afrikada Bari waxa ay tilmaamaysaa 12-kii oo ay dhiman tahay qadar 2 daqiiqo ah. Dabcan waa xilliga Bariga Africa. Dadka magaalada Muqdisho qaarkood waxaan filaya in waa horeba ay seexdeen, halka qaar kale ay barnaamijka si toosa uga qayb qaadanayaan oo ay soo gelayaan telefoonka. Waxaana guud ahaan Bariga Africa dadka ku sugan ay si toosa caawa ugala socdaan barnaamijkan TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho. Sidoo kale dadka Soomaalida ee ku dhaqan dunida daafaheeda barnaamijkan sidoo kale toos ayay ugala socdaan stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Halkana waxaa barnaamijka idinkaga tabinaya Sagal Mustafe.
Iyo sidoo kale Cabdilaahi Axmed Nuur oo alaaba aad ka taqaanaan inuu ka howlgalo stuudiyaha magaalada Muqdisho, islamarkaasina warar hufan idiin soo gudbiya.
Sagalaan caawa sidoo kale halkaan keennay oo iyada laftirkeedana marti inoogu ah. Kaalimihii sugaanta ayaan markana rabaa Sagal inaan dib ugu laabto. Fanaanka ahna muusikeystaha Sidi Cali Winkey ayaan rabaa mid ka mid a heesihiisa inaan idiin ciyaarno.
Daawasho wanaagsan. Manooli.
Hobiya hobiya hobeya, hobiya hobiya hobeya, hobiya hobiya hobeya, hey hobeya. Hobiya hobiya hobeya, hobiya hobiya hobeya, hobiya hobiya hobeya, hey hobeya. Imaqal shaqlanee inaadeer, imaqal shaksiyadiiga mooye, waal sheekana ka weyne, marun may shaafiyeysaayey hobeya. Imaqal shaqlanee inaadeer, imaqal shaksiyadiiga mooye, walaal sheekana ka weyne, marun may shaafiyeysaayey hobeya. Hobiya hobiya hobeya, hobiya hobiya hobeya, hobiya hobiya hobeya, hey hobeya. Hobeya hobeya hobiya hobeya hobeya, hobiya hobiya hobeya, hobiya hobiya hobeya, hobiya hobiya hobeya, hey hobeya. Hobiya Hobiya hobeya, hobiya hobiya hobeya, hobiya hobiya hobeya, hey hobeya. Shumaxiyo sharaf wanaagay, walaal shida caashaq waa naar, walaal shayga ugu xanuun kulul, maruun may shaafiyeysayey hobeya. Shumaxiyo sharaf wanaagay, walaal shida caashaq waa naar, walaal shayga ugu xanuun kulul, maruun may shaafiyeysayey hobeya. Hobiya hobiya hobeya, hobiya hobiya hobeya, hobiya hobiya hobeya, hey hobeya. Hobiya hobiya hobeya, hobiya hobiya hobeya, hobiya hobiya hobeya, hey hobeya. Hobeya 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 hobeya.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay fanaanka Sidi Cali Winkey, heestiisii macaaneed oo aad daawadayaal kaga bogateen barnaamijka Qubanaha Universal TV oo caawa si toosa idinkaga soo tabinayno stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka qaybihiisii gabagabada ayaanu soo gaarnay, iyadoo aan filayo daawadayaal badan inay qadka ku jiraan oo ay doonayaan in barnaamijka ay ka qayb qaataan, hase yeeshee waktiga ayaa intaa nooga idlaaday. Barnaamijka waxaa halkan idinkaga soo tabinaya anigoo Cabdullaahi Axmed Nuura iyo Sagal Mustafe Xasan.
Waxaanad kala socoteen telefishinka caalamiga Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan jecelahay in aan gabagabada halkani barnaamijka aan uga mahad celiyo bulshadii faraha badnayd sida fiican ee qalbiga wacan iyo farxadda ay ku dheehan tahay iisoo dhaweeyey. Waan ku dhowahay Muqdisho, insha Allah kama tegayo baryahan. Sidoo kale waxaan halkani aan si gaara uga mahad celinayaa agaasimaha TV-ga Universal, Injineer Axmed Abubakar, iyo sidoo kale farsamo yaqaankeena Cabdalle, iyo barnaamijkan aanu la-aantii suuro galeen Cabdillaahi Xirsi oo ah agaasimaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale kamaramaanadeena iyagu kamarada koowaad oo guuleedahayd, talabaad oo Cabdirasaaq Maqoslahayd, iyo weliba farsamo yaqaaniinta badan halkan kuma soo koobi karo, iyo weliba shaqaalaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho ee sahagar la-aan halkan iigu soo dhaweeyey ilaa xilligan, iyagoon qaarkood barnaamijyo aanay lahayn dartay xilligaasi usoo jeeda, sidii ay farxadda igala qayb qaadan lahaayeen ayaan mahad celinaya. Gabagabada maxaad umahad celinaysa?
Gabagabada waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii barnaamijka ka qayb qaatay oo teleefoonada barnaamijka soo galay, kuwa ay u suurto gashay in ay barnaamijka qayb ka noqdaan, kuwa hadda qadka ku jira ay waktiga ka idlaaday, iyo kuwii isku dayay inay barnaamijka soo wacaan hase yeeshee ay u suurtogeli weysay inay qadka soo haleelaan. Waxaan daawadayaal dhammaantiinba idinkaga mahad celinaynaa waktigiina qaaligaa oo aad nala qaadateen, inagoo filno
in waqtiyo badan kasoo
waqtiyo badan aan isku soo laaban doono hadduu Ilaahay idmo, barnaamij ka qurux badan midka caawa halkan aan idinkaga soo tabinayna, islamarkaana aan isku dhaafsano aragtiyo iyo waxyaabo wanaagsan oo dhammaan inta daawanaysa ee kale barnaamijka ay ka faa'iidi doonaan hadduu Alla idmo.
Insha Allah waxaan leenahay idinkoo nabada iyo anigoo nabada toddobaadka dambe ayaynu iskugu iman doonaa insha Allah.
guud ahaanteen
Hurdo wacan inta ay xilliga dambe u tahay. Maca salaama, caafimaadku seexda kuna soo toosa ayaan idin leenahay meel kasta oo codkayga muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Intaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Qubanaha ood kala socoteen telefishinka caalamiga Universal stuudiyihiisa cusub ee hadda la yagleelay ee magaalada Muqdisho.
Aad baad dhammaan umahadsantihiin daawadayaal. Sidaa ayay barnaamijyadeena iyo wararka idinkaga soo gudbin doona Universal TV studios magaalada Muqdisho ay usii socon doonaan, iyadoo stuudiyaha Universal ee Muqdisho uu ka mid ahaa stuudiyaasha ugu cimriga dheer ee Universal TV, hase yeeshee isbeddel xoog leh iyo horumarinba maamulku ku sameeyey. Dhammaantiinba waan idiin mahad celinaa daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Sidaa iyo nabadgelyo, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.